Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah diyaaradda Ethiopian Airlines oo lagu qabtay iyadoo hub sharci darro ah sida. Haddaba Ethiopia way beenisay, xukuumadda war ayay ka soo saartay, dunida oo dhan isha ayay ku heshaa. Warbixin ayaan idinkaga heenaa saaxiibayaal, qodobadaasi qodobo kale. Aragtidaada barnaamijyadeedkan in diyaaradda Ethiopian Airlines oo ah diyaaradda xamuula oo ay Ethiopia leedahay in hub lagu qaado oo ay Qaramada Midoobay iyo dunida cambaareeyaan, sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan like saar, share garee, saxaabada kala gaarsii. Aynu ku bilaawno. Ethiopia waxaa la sheegay inay isticmaashay diyaaradeedii ganacsiga ee caalamka uu ka taagnaa ee dunida laga aqaanay inay ku isticmaashay hub ay ku rarto ay geysay gobolka Tigray. Dowladda Ethiopia ayaa u adeegsatay diyaaradda ganacsiga ee calanka uu ku xiran yahay ee dalka Ethiopia inay hub ku rarto kana soo qaado dalka ay deriska yihiin Eritrea intii uu socdo dagaalkii sokeeyey ee ka dhacay gobolka Tigray ee Ethiopia, sida lagu ogaaday baaritaan ay sameysay CNN-ka. Dukumiintiyada xamuulka ah iyo muujinta ay aragtay CNN-ka iyo sidoo kale akoonada goobjoogayaasha iyo caddeynta sawirada waxay xaqiijinayaan in hub la dhex marsiiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Addis Ababa iyo garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Eritrea ee Asmara. Sidoo kale waxaa la werinayaa in magaalada Masawa sidoo kale lasoo marsiiyey iyagoo saaran diyaarado badan. Ethiopian Airlines bishii November 2020 intii lagu guda jiray dhowrkii ugu horreysay ee toddobaadyadii colaadda Tigreega, waa markii ugu horreysay ee ganacsiga hubka ee u dhexeeya cadowgii hore la diiwaan geliyay intuu dagaalku socdo. Khubarada waxay sheegayaan in duulimaadyada ay ka dhigan tahay ama ay ka dhigan yihiin xadgudub sharciga caalamiga ah ee duulista hawada, kaas oo mamnuucaya in si qarsoodi ah hubka loo adeegsado diyaaradaha rayidka. Xadgudubyadii dhacay intii ay socdeen iska horimaadyadu waxaa sidoo kale u muuqdeen kuwo jebinayay shuruudaha barnaamijka ganacsiga ee fursadda qaaliga siinaya suuqyada Mareykanka oo ay Ethiopian Airlines aad uga faa'iideysatay. Ethiopian Airlines waa quwadda dhaqaale oo ay dowladdu leedahay oo soo saarta balaayiin dollar sanadkii oo rakaab u qaada xarumaha ku yaala qaaradda Afrika iyo sidoo kale adduunka oo dhan. Sidoo kale waxay xubin ka tahay Star Alliance wax la yiraahdo oo ah koox ka mid ah duulimaadyada ugu sarreeya adduunka. Shirkaddan waxa ay hore u soo saartay laba diidmo oo ku saabsan gaadiid hub ah inay qaatay oo ay dowladda Suudaan ku eedeysay. Isagoo ka jawaabaya baaritaankii ugu dambeeyay ee CNN-ka, Ethiopian Airlines waxay sheegtay inay si adag u hogaaminayso dhammaan qawaaniinta iyo sharciyada la xiriira duulimaadyada qaranka, gobolka iyo kuwa caalamiga ah, iyo inta ugu fiican ee aqoonteeda iyo diiwaanadeeda ma aysan qaadin wax huba dagaal mid ka mid ah wadooyinkeeda mid ka mid ah diyaaradaheeda oo ay sheegeen inay qaado hubka. Dowladda Ethiopia Eritrea kama aysan jawaabin codsiga waa codsiyada CNN-ka ee faallo bixinta militariga. Xiisada muddada dheer kasoo jiitamaysay ee u dhexeysa dowladda Ethiopia iyo xisbiga talada kasoo horjeeda ee gobolka Tigreega ayaa qarxay waa dagaal ka qarxay 4-tii November ee sanadkii hore, markii Ethiopia ay eedeysay jabhadda xoreynta ee dadweynaha Tigreega in ay weerartay saldhig ciidan oo federaal ah. Abiy Ahmed oo ah ra'iisul wasaaraha ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ee Ethiopia ayaa amray in la qaado guluf military oo si meesha looga saaro kooxda TPLF. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyada waa maleeshiya beeleedka gobolka ayaa kusoo qulqulaya Tigray, waxa ay ku biireen jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada Eritrea kumanaan qof ayaa lagu qiyaasay in ay ku dhinteen iska horimaadka oo marka la eego tirooyin badan ay ka muuqdaan astaamaha xasuuqa iyo isirsifaynta, inkasta oo dhammaan dhinacyadu lagu eedeeyay inay geysteen xadgudubyo aad u xun oo ka dhana xuquuqda aadanaha intii uu socdo dagaalkii Tigray. Baaritaano hore oo ay CNN ka sameysay ayaa lagu ogaaday in askarta Eritrea ay ka dambeeyeen xadgudubyada ugu xun oo ay ka mid yihiin tacadiyada galmada iyo dilal wadareedyo. Eritrea waxay beenisay in ay ciidamadeeda qalad sameeyeen, waxayna kaliya qiratay in ciidan ay ka haysato ama ciidan ay geysatay gobolka Tigray ay ku sugan yihiin. Dukumiintiyada ay heshay CNN ayaa tilmaamaya in duulimaadyada hubka u dhexeeya Ethiopia iyo Eritrea ay bilaabeen ugu yaraan dhowr maalmood kadib markii uu bilowday khilaafka Tigreega. Ugu yaraan lix jeer laga soo bilaabo 9-kii November ilaa 28-kii November, Ethiopian Airlines ayaa kusoo dallacday wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ethiopia tobanaan kun oo dollar qalab military oo ay ku jiraan qoryo iyo rasaas si loogu raro Eritrea. Diiwaanada ay aragtay CNN ayaa muujinaya dukumiintiyada oo loo yaqaano qaansheegta hawada waxa ay si faahfaahsan uga kooban yihiin shixnad kasta Oo hal dukumiinti ah. Dabeecadda iyo tirada badeecadaha waxay ku taxan yihiin dib u buuxinta militariga iyo walxaha cuntada qalalan. Waxyaabaha kale ee la geliyay waxaa ka mid ahaa shixnadda isugeynta diiwaanada ayaa sidoo kale lahaa waa in mid gaaban iyo qaladaad hingaad ah sida AM oo rasaas ah iyo sidoo kale rifles oo qoryaha ah, sidaas ay sheegeen shaqaalaha diyaaradda. Waxay u sheegeen CNN-ka qaladaadka hingaada lasoo bandhigay markii ay waxyaabaha ku jiray iyo shaqaalaha gacanta ku geliyeen geedka xamuulka oo ay gacanta ku dhigeen. Benno Bektena oo ah guddoomiyaha Degas, kooxda khubarada Dutchka ee badbaadada duulista hawada, ayaa u sheegay CNN-ka in si sharciyada ah wadada loo baahan yahay dhammaan duulimaadyada ganacsiga, maadaama shaqaalaha saaran ay u badan yihiin in ay ogaadaan waxaa ku jira xamuulka si loo hubiyo in ay si ammaan ah loo raray. Bishii Nofembar 9-keedii, 5 maalmood kadib markii Abiy uu amray in lagu weeraro ama amar ku bixiyay weerar military in lagu qaado Tigray, diiwaanada ayaa muujinayay in duulimaadkii Ethiopian Airlines uu qoryo iyo rasaas ka soo qaaday Addis Ababa kuna sii jeeda Asmara, caasimadda Eritrea. Bixinta hawamareenka iyo muujinta xamuulka laga bilaabo taariikhdaas ayaa muujinaysa in Ethiopian Airlines ay Ethiopia ka qaaday 166,000, waa $166,000,398.32. Qiyaastii 2,634 xabo oo ah DFS iyo sidoo kale rifles AM ayaa la sheegay in duulimaadkaas lagu qaaday, waxaana tixraac u tahay walxaha cuntada qallalan, sida laga soo xigtay ilo wareedyo. Xayiraad kale oo hawo dhowr ah oo dhowr maalmood kadib November 13-keedii waxay leedahay isla shixnadihii iyo waa wakiilkii nuxurka shixnadaasi waxay ahayd dib u buuxin military iyo walxaha cuntada qallalan, sida ku cad dukumentiga. Shixnadaasi ayaa timid xilli ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan. Ilaha ammaanka ee gobolka ayaa CNN u sheegay in Eritreanku ay u baahan yihiin dib u siin xagga waa dib u degsiin xagga gobolka Tigreega marka ay diyaaraduhu horay iyo gadaal isaga kala gooshaan labada dal. Xasuuqi iyo ciidamada Eritrea ay u geysteen Tigreega magaalada Aksum iyo tuulada la yiraahdo Dangalat waxay dhacday 19-kii November iyo 30-kii November, sida ay u kala horeeyaanba. Dukumentiyada xamuulka ayaa muujinaya in duulimaadyadu taxanaha ah ee u dhexeeyay Ethiopia iyo Eritrea ay sii socdeen ilaa ugu yaraan 28-ka November 2020 oo sanadkii hore ah. Qaar ka mid ah shaqaalihii hore iyo kuwa hore ee Ethiopian Airlines oo ka gaabsaday in magacooda la sheego iyaga oo ka baqay in ay saameyn ku yeeshaan ayaa sheegay in duulimaadyadu ay sii socdeen taariikhdan, laakiin inta badan safarada hubka ee Eritrea ayay ahaayeen bishii November. Diyaaradaha xamuulka iyo sidoo kale kuwa rakaabka ayaa loo adeegsaday howlgalkan, inkastoo CNN-ku aysan haynin wax caddeyn ah in rakaabkii ganacsiga ay ku jireen mid ka mid ah duulimaadyadii hubka siday. Qaar badan oo ka mid ah duulimaadyadan kuwa muuqda ama ku muuqdaan aaladaha dabagalka waa duulimaadka ee caanka ah sida Flightradar 24. Marka ay sidaasi sameeyeen, inta badan Eritrea lama arko oo dariiqii duulimaadku wuu baaba'aa marka ay diyaaraddu kasoo gudubto xadka Ethiopia. Shaqaaluhu waxay CNN u sheegeen in shaqaaluhu ay gacanta ku damin karaan calaamadda ADS B-da ee saaran si looga hortago in duulimaadyada si dadban loola socdo. Duulimaadyada ayaa inta badan waa loo qoondeeyay isla lambarada duulimaadka ugu horeyn ee ay ku doonayaan inay ku tagaan Ethiopia iyo sidoo kale Addis Ababa. Ethiopian Airlines waxaa la sheegay in ay ka shaqeyso qeybo badan oo ka mid ah wadanka Ethiopia, taas oo ay ku dooneyso in kaalin muhiim ah ay ka qaadato oo ay kasoo muuqato. Dadaalkeeda oo ay ku dooneyso in ay dhammaan ku saameyso dunida ayaa la sheegayaa in weli saameynteedu uu leeyahay. Shaqaalaha Ethiopian Airlines ayaa sharxay markhaatiga shaqaalaha kale ee diyaaradda oo hub iyo gaadiid dagaal lagu rarayo kana dejinaya magaalada caasimadda ah ee Asmara. Dhowr xitaa waxay sheegeen in ay gacan ka geysteen in hubka la duldhigo diyaaradaha laftooda. Dhammaantood waxay ka hadleen in qowmiyad ahaan lagu tilmaamo inay yihiin Tigrayga ama Tigrayaan. CNN ayaa aragtay kaararka aqoonsiga ee Ethiopian Airlines ee shaqaalahan, waxay xaqiijisay aqoonsigooda. Mid ka mid ah shaqaalihii hore ayaa u sheegay CNN in lagu amray garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee Addis Ababa inay qoryo iyo afar baabuur oo military ku ridaan ama ku ridaan diyaarad xamuul ah oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo dooneysay in ay u duusho Belgiumka, laakiin beddelkeeda loo diray Eritrea. Baabuurtu waxay ahaayeen Toyota Bakis oo meel u taagan kuwa wax dila, ayuu yidhi shaqaaluhu. Waxa i soo wacay agaasimaha maamulka goor dambe oo ay habeen oo igu wargeliyay inaan xambaaro xamuulkaas ama aan qaado. Askarta waxay yimaadeen 5-tii subaxnimo si ay u bilaabaan raridda laba baabuur oo waaweyn Oo ay saaran yihiin hub iyo kuwo soo guura ee waa gawaarida wax lagu rara. Waxaanu ku qasbanaaday in aan joojiyo duulimaadkii aanu ku aadi lahaa Brussels oo caasimad waa Belgiumka. Diyaarad xamuul ah oo 777 ah oo ubaxyo lagu raray ayaa kadibna waxaa soo dejiyay kala bar alaabtii waa burbursan si aanu hoos ama boos ugu helno hubka. Shaqaalihii hore wuxuu ugu digay askarta in gawaaridu ay wataan gaas aad uga badan inta la ogol yahay sida uu dhigayo xeerka gaadiidka cirka ee caalamiga ah, laakiin waxa uu sheegay in la dulmaray kadib markii uu si toos ah u soo wacay taliye ciidan, waxaana uu tilmaamay in lagu xadgudbay. Waxay u muuqatay in ay ahaayeen duulimaad caalami ah oo masaafo dheer oo joogsi aanu qorshaysnayn. Duulimaad ka yimid Addis Ababa kuna socday Shanghai bishii Nofembar 9-keedii 2020 waxay qaadatay waddo dheer oo ay ku marayso Eritrea, sida ku cad casuumadda ADSB-ka ee wadada ku socota ee waa waxa la yidhahdo Flight Red. Dhowr ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ayaa sheegay inay arkeen duulimaadyo hub ah oo badan maalin kasta oo u ambabaxaya Eritrea bilowgii colaadda. Waxay sidoo kale ka hadleen duulimaadyo hub ka soo qaaday Eritrea oo dib ugu laabtay Itoobiya. Ma cadda sababta hubka dib loogu celinayo Itoobiya. Mid ayaa sheegay in ay arkeen taangiyo iyo madaafiic culculus oo lagu rarayo diyaarado in aysan Addis Ababa ay imaanayaan, halka qoryo fudud, hoobiyeyaal iyo kuwo wax duqeeya loo diray Asmara. Shaqaalaha ayaa u sheegay CNN-ka inay rumaysan yihiin in hubka yaryar loo diray Asmara si loo hubeeyo ciidanka Eritrea. Haddaba guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena gaarka oo aan ku eegeynay diyaaradda Ethiopian Airlines waa naga intaa.